Munaasibadan ay guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ku shaacinayeen shirkadii ku guulaysatay iftiiminta garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland, agaasimaha guddidaasi, xubno kamida guddidaasi iyo shirkadihii tartankani ka qayb qaadanayay. Ugu horreynba waxaa ku dhawaaqay shirkadii tartankani ku guulaysatay gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen.
Waxaa ku guulaystay qandaraaska iftiiminta Hargeysa Stadium shirkadda B Green Energy. Shirkaddaa ku guulaysatay waxay guddidu kula dardaarmaysaa inay qaranka u dhisaan laydh taya leh. Waa mas-uuliyad baa fuushay shirkadda B Green. Guddida qandaraasyada qaranku bilow iyo dhammaadba waxay dabagal ku samayn doontaa qandaraaska haddii Alla ka dhigo. Shirkadaha hadhay nasiib wanaagsan baan u rajeynaynaa.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay Muuse Jaambiir oo ka mid ah guddida qandaraasyada qaranka Somaliland.
Anigu wuxun baan kelmad odhanayaa shirkadda guulaysatay. Shirkadda guulaysatay waxaan leeyahay, mashruucan magac ka raadi, laakiin maal ha ka raadin. Hawshaa laguu diray si wanaagsan oo hufan oo fiican oo adiga magac kuu noqota, taariikhda kuu gasha ka samee. Haddaad faa'iidada ku horeyso istiraa hanti badan ka doon ama faa'iido ka doon, waxaa kaaga qurux badan inaad ka doonto magac, kaasaa ku gaadhsiinaya inaad faa'iide hesho.
Ugu dambeyntii munaasabadani waxaa ka hadlay shirkadihii tartankan ka qayb qaadanayay, kuwii laga guulaystay iyo shirkadii guulaysatay.
Kolley mas-uuliyad weyn baana fuushay, mas-uuliyaddaas oo ah xil weyn baanu qaadnay. Xilkaana waxa weeyaan waxaana laga fadhiyaa inaanu iftiimino garoonka Hargeysa Stadium, oo wakhtiyada qaar anagu laftigeygu aan ka ahaan jiray ciyaartooy, markii dalka lasoo galay aan ciyaartooy ka ahaa. Maantana Ilaahay igu sameeyey inaan ka qayb qaato qandaraaska iftiiminta garoonka Hargeysa.
Ka socdaa shirkadda Colorzone. Waxaan usoo tartanay qandaraaska iftiiminta garoonka Hargeysa Stadium. Runtii waanu dadaalnay, meel fiicanna waanu soo gaadhnay, laakiin calaf baananu lahayn. Shirkadda ku guuleysatay waanu hanaynaynaa, waxaanan leenahay Ilaahay idinku asturo. Kolley waa mas-uuliyad culus, waa mas-uuliyad qarankoo dhan ay si gaara u saameynayso. Waxaanan leenahay insha Allah tartamada dambe inaanu ku guuleysan doono haddii la idhaa.
Marka kolley dabagelkeeduna wuu badanaya, hadday tahay commissionka qandaraasyada iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo ciddii kale ay khuseysaba. Marka guddida sidaa ay sheegeen, ciddii ku guuleysata insha Allahu bidnillahi kawn waxaan rajaynaynaa inaanay ka helin faa'iido, inaanay ka doonin, inay ka hesho magac iyo mustaqbal iyo waddanka wax u qabato. Garoonka waxaa looga baahan yahay leydkiisuu ka duwan yahay leyrkan isticmaalno, capacitigiisu inuu mid sarreeya noqdaa baa la doonaya, waayo habeenkii baa lagu ciyaaraya. Ummaddaa isu timina in sidii cadceeddu maalintii ay u caddaysay inuu leydkaasina u caddeeyaa baa la doonaya, oo uu noqdo leydhkan baaha sida cadceeddoo kale, mid indhaha waxyeelaya aanu noqon, mid hadh sameeya aanu noqonin. Garoonka qualitigiisa iyo nidaamkiisa inuu qurxiyo oo shining aynu ku aragno halkaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.